Waxaa laygu dilay Soomaalinimaa laygu dilay. Etoobiya 1984-kii ba ii qabsatay, welina waa ii haysataa. Goormaa la i xaalay? Goormaa la i weydiiyey inaan la sii joogay in kale? Goormaa laygala tashaday?
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waan ku dhaartaye, Mingista inuuna nagu samaynin intay wiilasheennu nagu sameeyeen. 30, 10kii sane u dambaysay waxay wiilasheennu nagu sameeyeen nin Amxaari naguma samaynin.
Wixii ku soo maray marka koobaad xus, marka labaadna xus keliya kuma joogsanayne, maxkamad baan la tiigsanaynaa. Etoobiya waa Etoobiya, aniguna Soomaali baan ahaa, Soomaalinimaa la igu dilayey. Saddex kelmadood baan odhanayaa. Kelmadi waxay odhanaysaa: kuwii 88-kiina laayay xagay ku dambeeyeen? Ma jiraan. Laakiin kuwii la dilay, la xasuuqay, la barakiciyey aawe? Halkan bay buuxaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daalim waliba sidaasuu iskaga tagi, madluum kastina sidaasuu ugu waarayaa ciiddiisa markuu weliba ku adkaysta inuusan dhanna uga kicin. Tigreegii iscajabiya aaway? Maantaa la doondoonayaa. Waa qaxooti, waa la barakiciyey, way qaylinayaana, waanana barakiciyey, waanana aasaday ku hayaan. Laakiin ereboorka aan ka soo degnay, halyaygii weynaaye Miraat Layne waa ka aan xusayna. Nin kasta markuu soo maro, Ilaahu kuu naxariiso leh, maxaa yeelay shahiid buu ahaa, ciiddiisa u dhintay. Marka mar kastaba waxaa guulaysanaya xaqullaha ninka ciidda leh ee qadiyadna weeyaan. Markaan intaa ka baxo, waxaan u hambalyayni reerka halkan deggan ee badheedhay, ee u badheedhay in ay wax xusaan, ee u badheedhay inay Soomaali tusaale u noqdaan. Soomaaliyey, badheedh adigoo isku xidhaya Allahaaga, adigoo aaminaya ciiddaada. Wixii ku soo maray marka koobaad xus, marka labaadna xus keliya kuma joogsanayne, maxkamad baan la tiigsanaynaa. Etoobiya waa Etoobiya, aniguna Soomaali baan ahaa, Soomaalinimaa la igu dilayey. Sidaa awgeed meel walbay nala gasho waan ka dabagalaynaa. Dadka aqoonta leh ee deegaankan u dhashana waxaan odhanayaa: dariiq ii sameeya. Waxaa ka muhiimsan inaan maxkamadaha adduunka aad la tagtaan ood aad qabataan garyaqaana, intaad qabsataan meel walba in maxkamad la gaadhsiiyo oo la geeyo. Ta iigu dambaysa, isbeddelka anigaa aabba ka ahaa, isbeddelka anigaa hooyo ka ahaa. Aniga marka aan leeyahay Rayaale Xaamud maaha, waa anigoo ONLF-a, waa aniga oo gumaysidiida, waa aniga oo qowrsidiida, waa aniga oo gobanimadoona, waa aniga oo Soomaali ah, waa aniga, waa adiga, waa iyada, waa annagoo idilba iyaa aabba ka ahayn. Adkaysigii aan adkaysannay iyay ku timidday isbeddelkani. Waxaa nala qabtay, haddii ay tahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo haddii ay tahay dowlad deegaanka iyo madaxdeedaba, abaal baanu haynaa. Maxaa yeelay midigtii baan ahaa, bidixdii bay noqdeen. Haddaad doonta inaad sacab tuntid, waa inaad isla doonataa. Sida awgeed annagoo Soomaali ah, wixii Soomaali ka maqan ee Etoobiya ku maqan annagoo midaan wada doonanaynaa. Qodobna waa idin odhanayaa: Soomaaliyey, idinku ha isku mashquulina, waxba ma kala haysataan. Yaan laysku kiindirin, yaan laydin kala qayqaybinin, yaan reer reer iyo jees jees dhinaca laydinla bixinin. Idinkoo isku duuban, annagoo dowladdeenna iyo xisbiyadeenna iyo odayadeenna iyo hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna qiimaha badan annagoo wadanna, xaqeennaa wada doonan doonna haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Kama hadhi doonna Etoobiya. Etoobiyaanna ma nihin, Soomaali baan nahay. Waxaa laygu dilay Soomaalinimaa laygu dilay. Etoobiya 1984-kii ba ii qabsatay, welina waa ii haysataa. Goormaa la i xaalay? Goormaa la i weydiiyey inaan la sii joogay in kale? Goormaa laygala tashaday? Marka sideen Etoobiya, Soomaalida Etoobiya? Maya, Soomaali baan ahay, Itoobiyana waa Etoobiya. Waxay ka dhigan tahay nin la yidhaahdo waan dhaaranayaayo, wallaahi tallaahi baan odhanayaa. Dee kaa maxaa loo arka? Wiil yaroo iska ciyaaraya war maaha. Markaad dhaaranaysa waa inaad wallaahi bilaahi tirahdid.
Etoobiyanimada waa in laygala tashadaa inaan sii joogayo iyo inaan gooni u tashanayo. Laakiin intaan iminka haysta alxamdaan odhanaya. Ma ONLF ba halkan ka hadli jirtay? Ma magacaa la sheegi jiray? Mise markaaba waa lala duuli jiray? Ilaahow mahaddaa. War nin kastow Soomaaliyow, Allaah ku mahadi siduu Ilaahay noogu siyaadiyo. Yaan dheerayna, cadceed baa la joogaaye. Walaalayaalow, dadkii halkani waxyada lagu yeelow, maxkamadaha qabsada oo garsoorna qabsada oo garyaqaanna qabsada. Soomaalida kalay ku dayda oo ha la wada xuso. Dhiigga iyagu dhayal ma noqon doono. Waan xusuusannahay ninkii harka noo jiiday iyo kii cadceeddana dhigay, weligayo ma iloobi doono. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codsiga koowaad, waxaan fadhinaa dad la gumaaday. Daqiiqadaha yaraan fadhinaa waxaan maqlayaa wakhtigaa dheer, qoraxdaa kulul, oo maxaabaad ka hadlaysay? Dad lalaayabaad ka hadlaysay. Haddaadan intaa fadhin karaynin, waa in la fadhiyaa, waxna aan isu sheegno la taaban karo. Sidaa darteed munaasabaddan oo kale 2 daqiiqo iyo barakaysi ka daaya. Allah idin barakeeyo. Qodobka koowaad waxaan leeyahay: inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha. Musiibaa nagu dhacday, musiibadaas Ilaahay waxaan ka leenahay nooga bogadhay. Dadkii dhibkani uu soo gaadhay wakhtigaa iyo ilaa maanta uu haystana, Ilaahayow kii dhintayna u dembi dhaaf, ka kalena tacwiid iyo magdhowsiya Ilaahayow. Dagaalkeennu ma ah mid maanta bilowday. Mililik 1887, 1887-dii buu Harar qabsaday. 40 beri buu ciidankiisii ku fasaxay magaalada Harar. Nin Faransiisa oo buug ka qoray wuxuu leeyahay yey dad, wuxuu yidhi, 300 oo sano xadaaro lahaa oo library lahaa oo masaajid lahaa oo wuxuu yidhi dee gaadhay nolol meeshii u sarraysay yuu yey ereygaasuu isticmaalay, yey buu ku sii daayey buu yidhi. 40 beri buu ciidankiisii wuxuu yidhi wax walba xor iyo xalaal buu idin yahay, kii wax kufsanaya, kii dahab dhacaya, kii dad addoonsanaya. Wuxuu yidhi maalintuu soo galay magaaluu soo galay, 40 beri kadibna waxay ahayd buu yidhi xero xoolo lagu xareeyo oo kale Harar. Weli miyaad maqasheen wax inaga xaalay? Mililik inagama xaalin, wuu dhintay. Kii ka dambeeyey oo Xayle Salaase ahaa, isagana wuxuu sameeye waan garanaynaa. Kor ka soo bilow ilaa meeshan u hoosaysa, qisaska bugaagta ku qoran ee faraha badan waxaan ka xasuustaa qisada Dhagax Buur. Yacni magaalada Dhagax Buur markii Soomaaliya lagaga dhawaaqay madax bannaanida, yuu magaaladii dhammaydba madfac ku wareejiyey. Dhallinyaraa show calan iyo wax taagtay. Magaaladii dhammaydba afarta koon intuu madfac ka dhigay buu dhulka la simay dadkii ku noolaaba. Wax inaga xaala miyaad aragteen? Mengistu Xayle Maryam markuu yimid, tanaan fadhinaa ka mid ah wuxuu inagu sameeyey. Wax inaga xaala miyaad aragteen? Meles Zenawi markuu yimid, Jeel Ogaadeen baa u dambeeyey. Wax inaga xaala ma aragteen? Sideedaba Etoobiya waxba la iskama xaalo, waxaad goosan karta unbaa la goostaa. Etoobiya intay soo jirta waxay rabtay waa naqaanaa. Dadka aan la fahmaynin waxay rabaan waa innaga. Hadda markaad mid tidhaahdo warkaalay isbeddel aan u halganno, wuxuu ku leeyahay la isuma oggola. Oo waxaan ku idhi ninkan aan kuu oggolayn wuxuu ujeeddadiisa waa la yaqaanaa, adu maxaa rabtaa? Mushkilada waxaa weeye innagii baa la rabaa inaan wax rabno. Isbeddelkan maanta yimid ee lagu faanayo, qoys haddii loogu abtiriyo taariikhda Etoobiya, isbeddelkan innagaa ugu horrayna. Markaan jabhadda ahaynan dagaalamaynay, qowmiyaadka kale jabhadba mayna lahayn. Tigre oo sheegan jirtay inay iyadu meesha ka saartay Mengistu, Soomaali Galbeed baa intaa gacanta qabatay oo Meles Zenawi Xamar geysay, Maxamed Siyaad bartay. Muxuuna markuu noo imaan jiray maalintii la qaban jiray, maxay ahayd xafladdii Ginbot 7 miyay ahayd mise Gimbood hayaabay ahayd? Waxaan rabaa marka inaan dhaho taariikhda halgan ee Etoobiya maanta ay ku faanaysa isbeddelka annagaa keennay. Oromo waxay ku lahayd mudaaharaadkii ay sameeyeen ee Abiyeyo ku yimaadeen, laakiin 126 sano qori hubaysan oo isticmaar iska qaadaysay innagaa leh. Sharaf bay noo tahay wax nagu soo gaadha.
Kama xumin dadkii naga shahiiday ee dhintay, jannay aadeen. Kuwa noolna maanta intanaan haysanno hadyad laynaguma siinin, nalaguma mannaysan karo. Kilil baa laydiin sameeyey ma aha, nalooma samaynin, annagaa keensannay. Weliba sidaasaa nalagu dulmiyey. Markuu Mingista dhacayay, London shirkii lagu qabtay ee jabhadihii Etoobiya loo yeedhay, jabhaddayadii reer galbeedku way ka reebeen qoriga haysay, si dowladda imaan doonta aynan Soomaalidu sad ugu yeelanin. Markaasaa waxaa la sameeyey TPLF, adugu ururka la dhihi jira EPRDF, oo ka kooban Oromo, Tigre, Amxaara iyo Dhabuub. Away Soomaali? Markii horaa laga reebay. Waa halgankii aan anagu keennay, ogow. Maanta isbeddelkan yimid inaan ku dulmanaanna ma aha. Jeel Ogaadeen waa xidhmay, alxamdulilah. Gabdhihii la kufsanaya waa xidhmeen, alxamdulilah. Laakiin xaqanagii siyaasiga ahaa, 23kii xildhibaan een heli jirnay wakhtigii TPLF ilaa caawa 23kii baan haynaa. 40 xildhibaan baan lahayn, away? Markay Oromo madaxweyne qaadato ama ra'iisul wasaare qaadato, Amxaarana ay qaadato madaxweyne, away ra'iisul wasaare ku-xigeenkii? Soo qowmiyaddii saddexaad ma nihin? Markay lix wasiir iyo shan wasiir helaan labadaa qowmiyadood, away annaga? Afar wasiir iyo shan wasiir oo federaal inaan hello soo ma ahayn? Xaqanagii hamoodina dadkan dhintay oo keliya inuu chapterkeennii ku xidhmay. Maanta waxaan haysanaay waa hebelow guddoomiyaa tahay iyo hebelow xildhibaan baa tahay. Sidaa darteed halgankeennii kow ma joogo. Waxaan rabnaa marka kow inaan isla qeexno dulmiga. Walaalayaalow, dulmigu in adeerkaa sameeyo iyo kuu Mingista sameeyo waa isku mid. Dulmi waa dulmi. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waan ku dhaartaye Mingista inuuna nagu samaynin intay wiilasheennu nagu sameeyeen. 30, 10kii sane u dambaysay waxay wiilasheennu nagu sameeyeen nin Amxaari naguma samaynin. Amxaaro gabadh kufsata oo si systematic ah u kufsata oo magaalada soo gasha in yar baan aragnay. Laakiin Soomaali waxaan haynaa reero dhan oo walaalihii ilmaadeerada wada kufsanaya oo jeelal u samaysanaya. Dulmiga marka yaynaanu abtirinayna, dulmi waa dulmi, nalama dhalanin ninkana dulmiyaay. Sidaa darteed tiimkii taariikhda xun ka tegey ee maantana dib inay u soo noolaadaan raba ee bulshada la hadlaya ee uu Cabdi Iley madaxda u ahaa, waa inaan taalladan oo kale u qabanno oon aasno oo kafan intaan duuduubno iyagoo meyda aan qabri gelinno. Haddii kale ta Mingistana waan ka dabaaldegaynaa, berrina midan adeerka ay ugu soo noqon doono gabdhahii kufsan doonaa soo socota. Gebagabadii waxaan rabaa inaan aragtiyo soo jeediyo. Aragtida koowaad, fikraddan waxaan ka leenahay oo asal ay fikraddu tahay horta in la xasuusto dhibkii dhacay. Ummaddeenna qodobkaasi waa ku yaryahay xasuusoo dee layskama raba xasuusa, xasuustan oo kale ah la rabaa oo joogto ah. Labo, waxaan rabnaa in la record gareeyo. Rag baa iga horreeyo halka yidhi ha la qoro, ha la qoro. Maanta qoraalkii soo ma ogdin, hadda cidima aqrido. Intii qof ee goobjoogta ahayd clip ha laga duuba. SRTV dowladdu maad nooga sheekaysaan, wasiir baa halkaa biyo ka fura iyo ma hawshan samaystaan ood program ku qaadataan SRTV oo inta nool oo dhan aad record ka duubtaan oo nu noqdo record xaya oo nool oo YouTube-ka iyo ku jira oon akhrisanno. Qoraalkuna waa dheeraada, waa fiican yahay. Tallaabada saddexaad waxaa weeye dadkii waxaan sameeyey in tallaabo laga qaado wixii tabarteena. Maanta waan ognahay sarkaalka Tigreega ama Amxaarkii hawshan fuliyey, aniga iyo adigu waqti aan ka tallaabo qaadnaa way fog tahay, laakiin nin Soomaaliya kula jiray waan ka tallaabo qaadi karnaa. Kuwaana maxkamado dawliya waa lagu furi karaa. Mingista Xayle Maryam oo Haraari jooga, siduu ragga iga horreeye sheegay. Yacni waa inay jirto cuquuba. Cuquubada fadhigeennana ka mid ah hadda ciqaab bay iyaga ku tahay. Ta saddexaad ee soo jeedinaya waxaa weeyaan dadkii dhibku soo gaadhay in magdhow la siiyo. Magdhowga fadhigana ka mid ah. Waxaa ka mid ah, siday rag sheegeen, maamul in loo sameeyo, ama degmo ha noqdo, magacyo badan baa jiro, degmo, council, waa dhaxalkii shuuciyadda laga dhaxlay ereyadaasi. Raalli ahaada ragga dowladda meesha joogaay. Adduunka waxaa la yaqaanaa gobol iyo degmo, 10 idaaro oo iswada hoos timaada, shuuciyadda iska leh. Waxaa lagu leeyahay councilku guddoomiyaha gobolka ma hoos yimaadee, madaxweynuhu hoos tagaa. Oo maxay tahay macnaheedu? Wax la fahmi kara maaha. Waxaan rabnaa inaan dhahno meeshan wax hab ay xaqooda ku helaan ha loo sameeyo. Qodobka kale aan soo jeedinaya waxa weeyaan in aan samayno hay'ad la yidhaahdo hay'adda gargaarka dadkii dhibku soo gaadhay.
Laga soo bilaabo wakhtigaa iyo ilaa maanta, imise qof baa hadda joogta oo dhaawacan oon bulshada meel aan ka haysanin? Hay-adda in la sameeyo macnaheedu waxaa weeye dadkii budget in loo qabto oy helaan wax noloshooda ku filan. Ta igu dambaysa waxa weeyaan ra'yil caam aan samayno. Ra'yil caamku maxaa weeye? Hadda inteenan ra'yi guud baan nahay. Miidiyaha marka lanaga arko waxaa la dhihi intaasoo qof mashruucaasay ka soo horjeedaan. Ka waran 8-da milyan aan sheeganaba haddii sidan oo kale aan u abaabulo? Dowladuhu hadyad la iskuma siiyo xuquuqda, waxay indhahooda ku arkaan. Hadda Etoobiya wax nagaga maqan yahay, soo maa? Intanoo kale markaan gobollada iyo degmooyinka o dhan ka samayno, Etoobiya berri waa shiri. Waxaan ka rabnaa Abiye inuu noqdo ra'iisul wasaarihii koowaad ee ictiraafa dadkaas in la gumaaday. Adduunka waa la isu ictiraafaa, waxsiintu ha dambayso. Si ay taasi u dhacdo, 95-ka degmo iyo intaa 11-ka gobol aan ka qabanna shirarkan oo kale. Ra'yil caam bay markaa noqoni. Doorashada ha lagu galo. Away raggii xildhibaanada ay tartamahayey? Waxyaabaha bulshada khayrka u ah doorashada lagu galaa waa in la yidhaahdo waxaayo waxaasaan qaban, dadkii xadgudubka sameeyeyna waan ka daba tegi, idinkana hay-ad baan idiin samayni gargaar ah. Xildhibaanada waad fadhidaane, gaar ahaan degmadan dadka ka soo jeedow, degmadan waxaad ka qabanaysaan doorashada ku gala, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.